Soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow degmadaadii Abdaal. Qodobo yaryaroo xisaasiya oo la taataabtay oo ay ka mid tahay nabadgelyada. Waxaad mooddaa nabadgelyadu inay si gaar ah u taabanayso Abdaal. Dadka intii aan ogeyni ha la yaabina, meesha la galay ee laleeyahay la galay iyo tuuladan Abdaal, magaalada Abdaal la yidhahdo, waxay isu jiraan 10 kilomitir. Qofku habeenkii intuu yimaadaabuu ka noqon karaa. Marka waa meel xisaasi ah, sidaa loola socdo. Madaxweynaha markii labaad in la doortana waa la soo jeediyey, waa loo soo cumaamaday. Innaguna cumaamadeennii labaad baynu saaraynaa. Isagana Allah ku guuleeyey, Allah ku guuleeyey. Doorkii hore si wanaagsan ayaynu doornay. Waxaan u malaynayaa 14,000 oo cod inuu degmadan iyo agagaarkeeda ka helay. Waxaan filayaa doorkanna inaanay waxba iska dhimaynin. Berigii dalka la xoreynayey waanu dee raggii badnaa ee saldhigga, waxaan ahaa taliyihii saldhigga 17aad. Bartani waxay ahayd bartii taliska ee Berbere laga xoreeyey. Berberina goobtii dalka lagu wada xoreeyey bay ahayd, loogu hor xoreeyey. Madaxweynuhu isagoo mujaahid caadi ah ayuu berigaa nala socday. Ninkii xusuusan baa xusuusane. Dadkii markaa Berbere dagaalkan inala galay ayuu ahaa. Wuu mudan yahay inaynu marka labaadna ugu celinno. Dhammaan dadkiinaa xafladda ka soo qayb galay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Isagana waa ku hambalyayna mar labaad kala soo diyaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.